الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الله أكبر، الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mahadda Ilaahay kadib iyo salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, macallimiinta iyo maamulayaasha iyo wasaaradda soo habaysay ayaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka waa farxad bay aniga ii tahay runtii in ubadkayagii oo maamulayaala oo mucallimaata weliba si khaasa, waa Ilaahay mahadii. Waxaana soo martay iyada oo mucallimad qur ah oo Qur'aan aanan haysan, maamulad ka mida maamulayaasha oo madrasad maamulaysana aysan jirin. Waxaase Ilaahay mahadiya maanta in habli ay aada iyo aada u badan yihiin. Taas waa nicmo Ilaahay in annagoo nool Ilaahay ifkii nagu tusay. Waxa runtii weliba anigu deyntaa dee nin weyneynka waan hay, waana ku dhex jiraa. Marka laysu eego hablaha iyo inamada dadaalkooda xagga Qur'aanka, haddii yihiin xagga ardayda iyo haddii yihiin xagga mucallimiintaba, xagga hablaha ayaa horeeya. Taasna waa taariikh marka aan wax badan ka sheegi karayo oo aan marka qof dadka qaar baa markay dadka soo hor istaagaan ay is idhahdaan, "Maxay u sheegtaan?" Masena wax cusuboo hadday doonto aan xaqiiqba ahayn bay sheegaan somayaa. Laakiin dee anigu qabri iyo qiyaama iga dambeeye, wixii xaqiiqadaa baan idin sheegaya. Imaka waana tijaarib aan samaynay. Marka in hablihii ay ka horeeyaan inamadii ayaa iyaduna imika soo baxday. Qur-aanka qura maaha, shariicadaba, addiraasaat islaamiyaba inay ku horeeyaan waa wax la qiimeyn karayo. Waxay ku horeeyaan habaynta iyo isu hagaajinta iyo qorshaynta iyo barnaamij samaynta iyo xafladaha iyaga ku horeeya. Mar hadday habla kuu joogaan, waxaa oo dhan way isku dubadhacayaan. Laakiin marka raggu ay isku soo baxaan, waxoogaa waxaad dareemaysaa hoosu dhaca ayaa dareemaysaa mararka qaarkood. Markaasaa leeyahay maaha raggu way waa isgarab dhigi, majmuuc iyo majmuuc baan isku isgarab dhigaya. Laakiin macallimiin badan oo wanaagsan way jiraan oo inamale oo hablale way jiraan. Laakiin markaan saa isugu qabtaan ka hadlaya waqtigan iminka xaaliga ah ee iminka aynu ku jirno. Intaa markaan ka gudbo, waxaan anigu jeclahay, waxaan isiri ma halkanaad u shidaa, dabeedna waqtiga yare la siiyey iyo jaaniska aan helay ayaa runtii kala duwan. Markaa mararkii hore halkanaan dee marba markaad waqti haysato weeye. Saa darteed intii halkaan idinka tusi lahaa laba mawduuc baan doonaya inaan saa isu dhexgeliyo. Marka labadaa mawduuc aan isdhexgelinayo, maadaama waqtigaan ii saamaxayn, waxaan idiin samaynayaa iyada waxaan idinkaga tegaya halkaan idinka tegayaa, dee wasaaradda idinka qaadan doontaa insha Allah. Halkaan idinka tegaya, laakiin qalinkaaga iyo xaashidaadii dee waad sidataa. Mawduucan anigu aan ka hadlayaa waa tajribo, waa khibrad, waa khibrad nagu dhacday annaga ama ku dhacday cid Kale oo Qur'aanka ku dhex jirtay, ama waa oo dhaliila, ama waa wax wanaagsan oo adiga kuu hirgalay ama cid kula mida u hirgalay. Marka wixii baad isugu geynaysaa. Waa laga yaabaa macallimiinta siminaarada bixisaa, sida aniguba haddii meel kale la ii geeyo oo aan majaalkaygan ahayn, aan mawduuca dee si guud uun uga hadli karo, inay uga hadlaan halkan. Maxaa looga baahan yahay macallinka wax dhigaya? Maxaa looga akhlaaqiyaad, habkuu u dhigaya, habkuu cashirka u diyaarsanaya? Soo maaha? Taa waa mabaadii laga midaysan yahay. Laakiin anigu waxaan doonayaa wixii aan ka dhex arkay ama aan weydiiyey ama tajribadeeda aanu helnay ayaan anigu idiin soo bandhigaya. Waxaan marka aan idiin qorayaa waa waxaanu soo qornay, ee maaha kutub baanu ka soo akrinay. May fahanteen? Wixii deedna looga soo dhex baxay ayaan idiin sheegaya. Laba mawduuc baan anigu jecelahay inaan wax ka taataabto. Maaha beri aan jaamacadda Beder ka dhigayay, intaasi waxay ku qaadatay semester, fasal kaamila ayaan intan u dhigayay. Intii baan doonayaa saacad inaan ku soo ururiyo. Marka macquul maaha dee. Marka semester lagu siiyo dee maalinba meel baad taabanaysaa, waa la niqaashaya, waa la dhaafaya, waxbaa adinkaaga kordhaya. Waaya, labada mawduuc waxa weeye: maxaa inoo hirgalay innaga madaarista Qur-aanka? Maxaa u hirgalay injaazaad? Maxaa caqabaada oo hortaagan? Ataxadiyaat, alcaqabaat, almashaakil hortaagan. Taa waxbaan ka odhanaya in yar oo kooban, weliba qayb ka mid ah mawduuca marka aan diyaariyey beriga, iyo sidee Qur'aanka loo dhigaa. Marka anu Qur-aanka saad u dhigaysan waa isla wada naqaanaaye, meel yaroo kale aan kasoo wareegaya. Sababaha igu kalifay inaan mawduucan diyaariyana waxa weeye, siminaaro ayaan bixinaa, ama magaaladan aan ka bixina ama magaalooyinka kale. Deedna waxaa kuu muuqanaya, maadaama anigu imka dhowr iyo 30 weyn ayaan kusoo dhex jiray Qur-aanka, nolosha inta ugu badan Qur-aan baa aniga qaatay. Deedna waxaa laga yaabaa Macallin Mubaarig baa mar idin galay. Macallin Mubaarig iyo dee iyagoo yarar baan dhigi jiray. Markaa funaanadiisa yaradii madoobina dig tahay baan garanaya, dig tahay iyagoo qaadan jiray. Marka waa tusaale. Markaa Cali Wadaad, guddoomiyaha maxkamadda, allahuma salli calaa Maxamed, Sheekh Maxamed Salaam, raggii berigii ugu horreeyey, marba group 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 ee soo wad soo wad ilaa imika, ilaa habeenkii, ilaa xalay, ilaa imika markaan idiin soo galayna xiisadihii baan kusoo jiray waan kormeerayay. Marka wixii baa kuu baxay. Marka waa lexa jeclo taydu tanaan idiin soo aniga waa lexa jeclo iyo bal inaan ilen dhaliisha ka soo baxda macallinka Qur-aanka ama habka loo dhigayo Qur-aanka ka soo baxda, dhaliishaasi ta koowaadana igu taala, waa inaan saa dareema. Marka dambana inaga inagu wada taala. Marka lexa jeclo ayaanu hadlaya. Marka anigu meel kalean duruqu tadriiskaa ka soo gelayaa sida loo dhigo Qur-aanka, caqabaadka ayaan ku yaro horeynaya. Marka laakiin mid ka mida un baan dul istaagayaa un dhibaatooyinka ina haysta iyo injaasaadka waxa inoo hirgalay. Waxa inoo hirgalay way badan yihin. Dee anigu magaalada Hargeysa oo aan xaafid Qur'aani aanu joogin, haddii laga tegi waayo hal hal, Allah yarxamo uu dhintee, masaajidka Calimataan oo dee aan kan ahayn, oday ku tukan jiray annagoo yaryar markaan 8 jir iyo 9 jirka ahayn, oo xifdisanaa Qur-aanka, oo halkaa gidaarkaasoo kale ama kolomka tiirkaa ku akhrisan jiray baa lagu jiray waa xaafidul Qur'aan. Masaajida imika taraawiixda aad aragteen iyo tahajudkan aad aragteen ee xaafadadu si ay isu bedelayso, tan baad aragteen, soo maaha? Masaajid qura oo lagaga tukanayo 30-ka jis muu jirin, 15 jisna ma jirin, xaafid horgelayaana ma jirin. Taraawiixda waxaa lagu tukan jiray beriga xifdiga Qur-aankaa yaraa, laakiin Qur-aanka waa la yaqaanay, fiqigaa la yaqaanay, diintu heer sare ahayd xagga kale, laakiin xifdigan ka hadlayna. Waxaa lagu tukanayay inta hoose, suuradaha hoose, Alqaarica iyo Walcasri, intan hoose ayaa ragcad baa lagu tukanaya, ragcadda dambena Qulhuwallaha lagu tukanaya. Taasaan soo gaadhnay.
Ilaahay wuxuu maantana na soo gaadhsiiyey, iyadoo ay dhacday weliba aniga ay igu dhacday in sanad ka mida sanadaha oo aan tukanayay taraawiixda, haddaan idiin sheego alla waad odhanaysaan, alla malaa waa waqti hore, waa 89-kii, imsaa ka dambeeyey ka hor baan tukiyey taraawiixda, laakiin waa sanadkaa 89-kii cid ila tukisa ayaan waayey. Weliba 15 jis baan ku tukanayay. Markaasaan ardaydii markaan u dhigayay baan ku uri, kal dambe insha Allahu idinkaa oona qoladaan ku bilaabeen doonaya inaan geejiyo, kal dambe idinkaa ila tukin doona. Ilaahay mahadii, iyagaa ila tukiyey sanadkii dambe ee 90-kii. In maantana xaafadii inta ciidda ka badatay, maaha riwaayatu Xafs can Caasim ayay garanayaane, alqiraa'aat alcashr 10kii bay garanayaan, ijaazooyin bay haystaan. Waa waxaan oo kale waa guulaha waaweyn oo inoo soo kordhay. Masaajidada inoo camirmaan, xafado helay, hablihii helay oo berigii hore inamadu ay ka badnaayeen, inamadii helay, madaaristii oo badatay helay, siminaaro noocaana in loo qabta ay heleen. Waa injaazaad, waa wax weyn oo inoo hirgalay. Soo saa maaha? Ilaahay ugu mahadnaqa. Idinku male waxaad moodaysaa in isku wada dubadhacsanay oo marka anigu Qur-aanka dhigayna inay arrimuhu sina hayn baad moodaysaa. Rafaadkan ku xifdiyey anigu Qur-aanka Ilaahay unbaa ogaa. Weliba isdirbaaxday adigu intaad casharkii isiri macallin isu noqo ood iska dhegaysatay oo subaxdii intaan xifdiyey si mala waad keenaysaa. So iskama dhegaysataa marka xiftaa adigu iskama dhegaysatay ayaa markii hore soo xifdiyey baan iska dhigay maca ardaygii xifdiyey Suuratu Naxl. Wamaa adraaka maa Suuratu Naxl, maxaa iga qabsaday? Laakiin marka saaxiib baan suuraddii galabnimadii markii aan isiri ka bax, markaa galabnimada macallin baan iska dhigaya. Markaa naftii markii hore ardaynimada igu jirtay markaan ka baracayay jilcinayay hore, iminkana galabta waan ka baxay, waa naftii maxay macallinka, macallinkii anigoo dee macallinkii Qur-aankii uga baxaya, naftii ay uga baxayso, ayuumaan suuraddiiba soo qaban waayaba. Wax allo wixii aan Suuratu Naxli ka xifdiyey, macallinkii oo ina aadana ina aadana la hadlaysa ayaa ardaygii oo ina aadana ku xanaaqay. Goor alla gooruu dhirbaaxa ku dhuftay garan maayo, baa halbaa igu dhacday. Markii igu dhacday baan dareemay. Taas maydii soo gaadhay? Taas maydii soo gaadhay? Imika suucii baa la diyaariyey, dhegaysigii baa la diyaariyey, madrasadii baa la diyaariyey, kuraasidii baa la diyaariyey. Xataa waxaa laga yaaba in mararka qaarkood lagu yidhaahdo, annagu kuraasi kumaanaan fadhiisan jirine, maxaan ku fadhiisan jiray maad maqashaan? Annagu daasadaasaaba nicmo ahayd baan ku leeyahay. Daasad ka hor baan annagu wax ku dhignaa wada. Daasadana waa meel mar dhexe weeye. Daasad biyaa caanaha xagee lagu hayay? Niidooga iyo bukostiga iyo waxaan xaggay jireen? Mamay jirinba markan aan dhigayne. Qaxootigay dadku joogeen, meeqa daasad ma jirtayba. Bac yaroo bacaha yaree sumaaran qaxootiga meelahaasoo mada casaanka ah, meelaha yar la saarsaare harka kuwaasoo madmadow weliba ayaan ardayda u dhigi jirnay. Oo takfina ay takfina ma taqaan horta? Warkun maanta akalani akaluuni albaraaqiif ma dhigateen? Fiqiga akaluuni albaraaqiif ma dhigateen? Luqatu akaluuni albaraaqiif, baraaqiifkaasa waxay noogu macnayn jireen culimadu takfi waa bahal boodboodayso jidhka usaa u gelgelaysa oo ku cunaysa. Taasay ku barteen dadkaa. Marka aniga waxay ahayd inaan maanta idiin sheekeeyo, laakiinse dee mawduuca lagama baxo. Mawduucaygu wuxuu ku dhex jirayaa mitan soo midaan fahmi ujeedaan ka leeyahay. Mawduuca mar hadduu macallinku ka dhex baxo wuu fashilmay. Inku mawduucii Qur-aankan ku dhex jiraa, laakiin waa aragtii maanta waxaa inoo kordhay waad arkaysaa, waa taa waayi. Heer waxaynu maraynaa ardadeennii intay caalamka tagaan, tartana galaan, magaca Soomaaliyeed haba haystaan, laakiinse intaadoo daloo jinsiyad inta haystaan, mararka qaarkood 20 intay isugu yimaadaan ay 20 kuwa 20 jinsiyadood kala sitaan, laakiin ay yihiin Soomaali, magaca Soomaali. Waa nicmooyinka soo kordhay ummadda. Magaca marka imika Soomaali la maqlo, waxyaabaha la sawirada waa milyuun xaafid baa le oo xaafida, milyuun xaafidaa la helaya. Innaguna ummaddaasaynu la mid nahay oo qayb ka mid aynu nahay. Intaasi waa waxyaabaha wanaagsani, waxba kuma yeelaan. Intaa waxaan ka dhigayaa waxyaabaha inoo hirgalay wax ka mid ah. Caqabaadka ina haysta ama mashaakilaadka ina haysta ama turaanturooyinka way badan yihin. Turaanturooyinkaasi waa la qaybiyaa. Maxaa ina haysta? Markaan daraasada samaynay, turaanturooyinka ama caqabadaha ina haysta waxaa ka mid ah, qaar waa qaar xagga tacliinta inaga haysta.
Qaar waa qaar inaga haysta xagga dhaqaalaha, qaar waa qaar xagga maamulka inaga haysta, qaar waa qaar xagga macallinka inaga haysta, qaar waa qaar xagga ardayda inaga haysta, qaar waa qaar xagga ardayda inaga waalidka inaga haysta, qaar waxa weeye caqabaadka ama dhibaatooyinka ina haysta bii'ada aynu wax ku dhigayno, environmentka inaga haysta. Waxaasoo dhan waa caqabaad ina haysta. Saas darteed hadday nala dhibta ina haystaa maxay tahay, kama dabaalanayno. Waxaa markaa aan jecelahay si aan labada tobigna isu qabadsiiyo oo mawduuc idinkana idinku noqoto. Hadda su-aasha aynu isweydiinaa waxa weeye, oo imanka isugu nimi, idinkuna aad u timaadeen, sidee baan ardayro wanaagsan soo saara oo qur-aankii iyo xifdiya oo akhlaaq leh? Mise wax kala isugu timaadeen? Intaas soo mahadeen, intaasaan isugu nimi. Waa intaynu inagu qofku waxbaa Ilaahay u diraya, inaga Ilahay intaasu inoo diray. Shaksi ahlu qur'aana sidaynu usoo saarnaa oo edabtii leh, ku xardhan, ku astaysan, ku suntan maxay aadaabtii, asluubtii iyo anshaxii qur-aanka. Inagu waa taynu socono, taasaynu socono. Anigu haddaba, anigoo macallin oo intaasoo sano soo macallin, mar dhexdaa aan yaro xanuunsaday ayaa in yar joojiyey. Xanuunku saa kuma, xanuunku wuxuu ku tagaa beli ku dhex jirkaba, deedna dib baan usoo qalliyo waajib dib baan usoo celiyaa. Imanka carruurtana waan u dhigaa. Macallimiinta markaan wada waraysto, anugu macallimiinta ma aha madrasada anigu jooga, maaha macallimiinta si guud, dee odaygoodii baan ahay. Markaan macallimiinta wada waraysto, maaha macallimiinta Hargeysa, macallimiinta intaan maro ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa, dhibta ay sheeganayaan waxa weeye ardaydani maaha kuwii qur-aankii sooma xifdeeya, casharkii loo dhigay ma soo jilcinaya, subac ma hayaan. Ma runba? Ma runba? Sax ma tagti taasi? Cabashada ugu badan saa ma tahay, maamulow, macallin, saa arday aan waxba hayn baa ii imanaya, subac garan maayo, wuu iska imanaya, raqbadii iyo xiisihii kuma jiro. Ee waa waxyaabaha ugu badan ee marka uu sidaa qur-aanka u dhameeyo nuurigiisaba la arki maayo ee loo sii adkayn lahaa, ee loo itqaanin lahaa, ee loo raajici lahaa ama loo naqdimi lahaa. Su-aalo noocaasa oo fara badan baa jira. Marka waxaa laga yaaba macallin kale oo aan aniga ahayn oo aan laakiin qur-aanka dhigin haddaan u yeedhaan, dee wuxuu leeyahay dee ardayga iska hagaaji, ayuu baa laga yaaba inuu kaaga baxa, soo maaha? Ama uu macallinkaasi si guud talo kuu siiyo. Ama horta waxaan ku leeyahay waxaasoo dhan baa jira. Waa laga yaabaa inaad tiraahdo ardayda oo aad u dhigta adigu waa kuwey, inaad igu tiraahdo aniga oo dee waad kale ardayga imka qur-aanka itqaaninaya sugaya markaad u dhigayso waad ku raaxaysanaysaa, laakiin ardayga yar markaad u dhigayso iyo ardayga qur-aankiisu meel dhexa marayo, 8 jis, 10 jis meelaha markuu marayo, ama ardayga markuu ku bato qur-aanku ee aan waxbana soo jilcin, subicina iskaga daatay markaad u dhigayso, dee isku mid maaha. Anugu kuwaa yar baan u dhigay haddaba, oon weliba sanadahan dambe u dhigay ee noocaasoo dhan laga helayay. Waayo marka waa inaan kula wadaagi karaa mushkiladda. Macallinku haa wuu ku imanaya isagoo aan garanayn, wuu ku imanayaa isagoo casharkii aan ka baxayn, wuu ku imanayaa isagoo oo waxa weeye subax aan garanayn. Haa, waxan way jiraan.